Kusoo dhawaada muuqaal aad u xiiso badan iyo caasimadda labaad ee waddanka Thailand, magaalada Chiang Mai. Magaaladan waxay caan ku tahay nature-ka, degganaanta iyo xasiloonida. Waxay kaloo leedahay huteelada ugu quruxda badan leh uguna caansan ee waddankan Thailand. Waa magaalada dadka Thai-ga ay ugu jecel yihiin waddanka Thailand. Muuqaalkan waxaa idinku soo gudbin doonaa intii aan joognay magaalada iyo hareeraheeda, waxyaalihii aan samaynay, meelihii aan booqanay iyo hoteelka aan magaaladan ka deganayn, kaasoo noqon doona muuqaal saaid u xiiso badan oo markii aad aragtaan ay ka heli doontaan. Waxaan kaloo iyana hal habeen soo seexan doonaa hoteelka caanka ee loo yaqaano Chailai Orchid, kaasoo caan ku ah markii hoteelka aad degan tahay inaad la seexan doontid maroodiyaasha iyo adigoo weliba la cuntayn doona.
Maalin wanaagsan.
Waa Dalmariin. Waxaan joognaa Chailai Orchid. Meeshaan waxay ka mid tahay ama hoteelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada destinationada ugu caansan dunida mid ka mid ah.
Waxay dadka ka filanayaan hoteeladan, hoteelkan oo kale waa wax aad u sareeya, sababtoo ah wax weeyaan hoteelada adduunka ugu caansan buu ku jiraa.
Magaciisa waxaa la lahaa Chailai Orchid. Expectationkiisu waa high, laakiinse realitygiisu waa low weeye. Waa saa ujeedaan, waa qolkaas yarkaayoo kale, hoostuu ka daldaloolaa, geesaha dhan buu ka daldaloolaa. Asaga dhan wuxuu ka samaysan yahay bamboo buu ka samaysan yahay, bamboo sticks. Waa qol iska standard buu xataa ka hooseeyaa, waa iska normal. Saas oo ay tahayna yani qiimihiisu mataqaanaa aad uma sarreeyo, waa qiimo iska normal ah.
Balse waxaa ka dhigay waxa adduunka hoteelada lagu jecel yahay ama ugu caansan inuu yahay waxa weeyaan maroodigaad la noolaanaysaa intaad hoteelkan degan tahay.
Waa la kafeeyanaysaa, waa la qubaysanaysaa, waa la quraacanaysaa, waxaasoo dhan baa la samayn kadhaa. Meeshaan qolkeedu waa qol iska okay ee suuligiisu ma xuma, waa suuli iska normaala.
Yani waa adoo banaanka joogo kale, tusaale.
Qolka gudihiisu waa iska okay. Korontada meesha xataa habeenkii oo kale marka 9-ka la gaaro kale way tegaysaa, subaxii bay soo laabanaysaa.
Waana yara kulayl, so waan sii cabsoonaya weli anasaan dareemi doonaa horta seexan doonaa.
Korontada, biyaha, waxyaalahaas oo dhan baa tegaya. So marka qofku hadduu qubays rabo, hadduu mobile inuu charger garaysta rabo, kaamarada charger garaysanaysid, way kuu sheegayaan. Hadda kasii nolow bay kuleeyihiin intay maalin maalin tahay.
Meesha waxaa loogu talagalay inaad wax kastoo adduunka yacni horumaray kaga maarantid, inaad iska ilowdid wax kasta, aad noolaatid momentiga xaggan aad joogtid. Telefoon iyo internet iyo light iyo waxaa iska ilow, xaggan joog, maroodiyaashaada waqti la qaado, dadka bini'aadamka xaggan ku nool waqti la qaado. Waa meel wada green ah, saa'id u qurux badan. Yacni landscape-keegu waa meel aad iyo aad aad u qurux badan, kas wuu kala sarreeyaa, dhulkuu ka yara sarreeyaa. Meeshu wax weeyaan buur oo kale inaad dul joogtid. Markaad xaggaa ka horna haystaa, sidoo kale waxaad arki kartaa buuraha magaalada xagga dambe kaa xigo oo dhan, dhir wada green oo saa'id wada qurux badan. So wax weeyaan yacni waa inaad ilowdid wax kastoo adduunka ah, xaggan joog, momentiga ku noolow.
Waa soo qadaynay, waa soo nafisnay. Meesha laga qadaynayo wataasa oo restaurantiga waa kaas halkaas ku yaallaa, meesha makhaayadda. Maxaa cuntaa? Waxa cunta maxay ahayd?
Pineapple fried rice.
Pineapple fried rice. Bahalka cananaaska qubkiisa oo inta la kala qaybiyey saxan ahaan loo isticmaalay, yani wax yaroo qurux badan oo macaan bay ahayd.
Iyo bariis lagu fried gareeyay ama lagu shiilay Pineapple ama cananis iyo shrimp.
Shrimp.
Af Soomaali wax lagu dhahdo ma jiro. Maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Adaa Badda agteeda ka yimid.
Seafood. Seafood.
Wax badda ka soo baxa.
Waxaa la dhahaa Ulaxaaxa.
oo dirxiga badda. Laxaxa maaha. Shrimp af Soomaaliya waxaa lagu dhahdaa green hoosta noogu soo qora.
Ulaxaaxa ayadaan ka barto oo wax badda agteeda laga helo. Anigu badiyaal baa u naqaana waddanka waagaa joognay.
Laxaxa baa la dhahdaa waxaas.
Badda Gaalkacyo banaankeedoo kale bay ooli jireen badanaa.
Yeah. Anyways, waan soo qadaynay maroodiyaashii, waan soo qadaysiinay. Waqti caadi aan ahayn baan kasoo qaadanay maroodiyaasha agtooda.
Maroodiyaal yar yaroo waxay ahayn saa'id ku lahaa islaan iyo oday iyo mid yaroo ay dhaleen, saddexdaasaa joogay meesha.
Mid weyn.
Restaurantiga la keenayaa. Haddaa hotelka imaanaysidna, maalinkii markay tahay waxay imaanayaan 3da galabnimo ilaa 5ta, labadaa saac. Waxay happy hour dhahaan. Makhaayadda wax ka dalbanaysaa, soo free bay ku yihiin inaad la ciyaadhid. Cuntada aad siinaysidna waa u gadanaysaa oo waqti baa kula qaadanayaan.
Laakiinse waa Free, sababtoo ah cunto haddaanad siinin kuma imanayaan, kulama ciyaarayaan.
Ah, kulama ciyaarayaan.
Yacni Waxa weeyaan waa kibir bay sankaa ka hadleen maroodiyaasha xaggani. Maad rabtaa inaad ila ciyaartid, igado weeyaan, lacag siiso. Marka waa inaad intaad soo iibsatid muus aad siisid muuska. Yeah. Zaaid bay ku lahayd wallah.
Si hadda ujeedaan, waxaa nimid
Art Village.
Art Village.
Waa meel ayada dhan wada vintage iyo cinematic ah, saa'id ku luuqyo yar yara, kafeeyo yar yara, dukaamo yar yar oo shopping oo saa'id cozy iyo amazing ay leedahay meesha dhan. Ha ka dhex bixin baa ku qabanaysaa oo dhex seexa meeshaan.
Yeah, dadka dukaanada meesha ku haysto oo dhan waad ka dareemaysaa artiga, waad ka dareemaysaa iyo yani inay wada artists yihiin dad ama wax ikhtiraaca ama wax sawira ama wax sameeya inay waad ka dareemaysaa, because dukaanada fikradaha ay leeyihiin caadi maaha.
Waa meel yaroo wax kala Qofkii waddankan magaaladan imaanaya inuu meeshaan ku darsado bucket listiga waa kula talin lahaa.
Waxay iibinayaan xitaa.
Art Village baa lahaa magaceeda. Waa meel yar ayadoo dhan.
Adigaa kaa dhamaatay, waa daashay. Maalin kasta waad la talisaa dadka, laakiin dadka waxba ma maqlayaan.
May.
Asxaabtaada way hurdaan.
Way dhega adag yihiin kuwii, way dhega adag yihiin asxaabteed. Marka lagu soo celceliyo waxaa la mataqaanaa.
Ini lama talinayo dhe marka.
Ah, Soomaalida wax ku amaalaa mataqaanaa.
Ha.
Dadkaagu marka lagu soo celceliyo wax gartaan. Najma waxay dalbatay laba xabo oo kun oo shiilan iyo bariis.
Hilibka waan ka shakiya xoogaa.
Iyo liin. Anina maangada dalbadaa la ii keenay. Maangada dusha waxay ka soo saareen half mangaa iyo cabitaankii iyo mataqaanaa isna inta hoosa bay dusha ka soo saareen.
Meesha waxa kale aad ku xintaa wax baa duqsigaa meel kasta saa wareegaya. Markaad duqsigaa dusha raamka kaaga dhaco, waa inaad baalka xun buu ku ridaaya, baalka kale usii dhex gelisaa dalaqsi taa duqsiga.
May asaga dhan waddada tus kulaq. Meeshan waxay ku fiican tahay makhaayaddeeda, meesha cuntada lagu karinayo, kugiinta cuntada karinaya waa arkaysaa waxay karinayaan. Meesha ma dadma oo meel gudaha ma ku yaalaan, meesha banaankeeda bay ku karinayaan. Waa meel yara kuula.
Amisaa dheh ah ah.
Waa full, waxaan noqonay full battery baa hadda noqonay. Inkastoo aan sahid u daalnay.
Mise low battery wallah.
Ah,
Ano low battery baan ahay because full battery of food. Yani
full battery of food, low energy.
Exactly.
Hadda waa qubanaynaa, xaafadaha iyagii aadaynaa iyo meeshaa deganayn.
That's the right.
Meeshaan saa'id baa uga helna labada iyadoo waxaan isla afgarnay inaan maalin kale meeshaan soo booqano, kusoo laabano intaana ka tegin.
Waxay ku baraysaa cashir ah inay noloshu tahay experiment, sida qoraalka korkeega ku qoran oo kale.
Meel kale waxaa soo tusanaa hadda Carb Cafe la dhaho oo fish cafe, kalluumo ku jiraan. Waa meel cafe ah, laakiinse kalluumaha meesha dhulkooda hareereysan qaabka ogtahay waa isla, laakiin xaafadeedana inaan kusii horumarno, xaafadda sii marno, fresh iska sii dhigno, cabaar nasano.
Xoogaa nasano, Qubaysano, dharka iska bedelno.
Markaa kabacdi baa meesha hadda inta qoraxda dhicin baa idin keeni doonaa.
Anagoo happy Yeah, so stay
Stay tuned.
Jeceliyaayey jamaal dhulka hooyo, jeceliyaayey xornimo ku joogo, jeceliyaayey jamaal dhulka hooyo, jeceliyaayey xornimo ku joogo.
Meeshaan waqtigan hadda waa ku qaadanay, waa ka caraabaynaa. Waa meel wada waterfall ayada dhan saa ujeedaan. Korkayna biyaha hadda ka dareeraya, xaggaa dambe biyaha ka dareeraya, bridge yarka hoostiisa meeshaa dambe biyaha ka dareeraya. Ka war, see dareemtaada?
Labadaba farxad iyo in yar sad labadaba, sababtoo ah yani waa cool inaad kalluunada wax siinaysid, laakiin haddana markaad cunto yaro noqon gacanta kusoo qaadatid ee 100 kalluun mid kastaba soo cararayo, waxaad dareemaysaa nolosha cadaalad darradeeda. Wallaahi alcadiim waan dareemay sida kalluunka, yani qofkii weyn ee wax weyn qaadanaya horey buu qaadanaya, kii kale yarna hoostaa la gelinaya. Markaas yani somehow waxaan dareemay niyad jab, laakiin haddana waa yani waxa weeyaan tijaabo aad u macaan.
Saaka waxaa ka quraacaynaa saa ujeedaan meeshan traditionalka. Traditionalna maaha, waa meel 5-tii sano u dambeysay waxay haysataa Michelin oo waa meel yacni saa'id caan u ah. Maroodiga hadda halkan ku haysanaa saa ujeedaan waa burshishiilkii wadankii oo laga sameeyey, qaab loo sameeyey cunto ah. Hadda maroodiga waa kana, foolkiisa waa kana.
Yummy.
Xaggan waxaa yaala condensed milk oo ah darsanaysa. Waa wax kale.
Jecliyaayey jigjiga dhagaxbuur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey jigjiga dhagaxbuur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey awaarala jara, jecliyaayey xornimo ku joogo.
Galabta waxaan joognaa ama hadda wax yar ka hor, hal saac ka hor nimid magaalo ku taala northiga Thailand oo magaalada ugu geeseysa ah. Magaceeda waxaa la dhahaa Ban Rak Thai. Magaaladan dadku badanaa mataqaanaa YouTube-ka iyo meelaha iyo media caanka ma aha. Taasna waxaa sababay markaa nimid baa dareenay oo magaaladan imaanshaheeda hal qaab baa lagu yimaadaa. Halkaa qaabna waa qaab yani rafaadkeeda iyo dhibkeeda maanta anagu soo aragnay oo dambe waa idin kaga sheekeyn doonaa qaabka fudud oo lagu yimaado mataqaanaa qofkii mataqaanaa jabka annaga aan soo marnay oo raba inuu ka badbaado. Magaaladan waxay ku taallaa meesha ugu geysaysa Thailand, oo hadda waxaa korkeena ka muuqda oo 1 kilomitir iyo bar noo jira oo xataa loo lugeyn karaa xuduudka Myanmar. Buur buu saaran yahay wakaasa. Hadda checkpointiga xataa meeshu yaalla waa ujeednaa. Hotelkeeni mataqaanaa fiidiisa weeye. Laakiin hadda waxaa nimid oo joognaa hotelka magaalada ka deganahay. Waa kana asaga ku dhex jirnaa. Qaabkuu eg yahay hotelka waa idin tusaynaa. Waa hotel aan inaba caadi ahayn oo saaid u diyaarsan. Facilities iyo amenities badan buu leeyahay. Intaan hadda magaalada u degin oo magaalada qaabka og tahay waxaas aan idin soo tusin, hadda bal hotelka ayaan tusaynaa, kabacdina qaabka lagu yimaado ka sheekeynaa. Let's go. Meesha waa qolka hotelka laga soo galo. Markaad direct saa soo gashid, meeshaan waxaa ku yaalla labadan bahal.
Waxaa ka wadaa albaabka hotelka laga soo galo.
Ah, albaabka hotelka laga soo galo. Meeshaan waxaa ku yaalla labadaa bahal, labadaa khamiis, khamiis guryaha lagu joogo. Yani waa khamiiskii oo la casriyeeyey oo mataqaanaa wax dhexda lagu xirto oo kale loo sameeyey. Meeshaan laba caday baa ku yaal oo free ah oo hotelku mataqaanaa dadka mataqaanaa markaa degayo kale ugu talagalay. Bahalkan waa bahalka dhagaha la isaga guro. Laba shaambo, mida madaxa iyo mida jirka, cream body lotion ah.
Waa number one aan arkayno toilet bar kabarka qolka la dhex dhigay.
Ah, magaaladan dabcan far Shiinays baa ku qoran magaaladan, sababtoo ah Shiinays baa ugu badan wax degan. Meeshaan laba galaas baa ku jira oo shaaha iyo lagu cabo iyo cabitaanada. Xaggan laba shamac baa saaran.
Excuse you, galaaska shaah lagu cabaa?
Ah.
Galaaskaas?
Galaaska shaaha lagu cabaa waa lagu cabaa.
Big Galaaska.
Ah, weliba koob caana geela baa ku cabisaa.
Alla hooyo, kana waxaan arkaa waxaa intuu nagu jajabiyo lacag noogu soo dalaca haye.
Bahalkan waa shamac yar, ma daarmayo. Sababta u daarmayo waa garan waayaan.
Elevator maybe.
Hotelka ugu horreeya aad degno oo aragna oo first aid leh.
First aid box weeyaan.
Ah, haddii belo ku qaniinto, haddii belo kugu soo boodo, wax walba waa ka hortegaysaa. Yani kaniiniyaal baa xataa ku jira. Waa bahal yaro kuula. Xaggan waxaa saaran bahal yara oo mataqaanaa shaaha Shiinayska oo kale lagu cabo. Waa kirli yara. Kan maxaa u taqaana?
Kildhi.
Kirli waa fiican tahay, waa dhowda, ma fogid, ma fogid. Kirli yar weeye.
Ma
Teeda kale waxaa lagu karinaya kirligan, yani ilmo 2 jira wax lagu talagalay baa hal mar lagu. Teeda kale dad maba qaybsanaye, laba koob baa saaran meesha.
Uu qabsamaya, iska daado wado ka soco.
Meeshaan caleen baa ku jira.
Weligii shaah Chinese muu cabin.
Ah, xaggan waxaa yaala
Listen, wuxuu ku sheegayaa shaaha waa lagu dhex kariyaa gastideera kaldhigeerad imika aad u haysay in yara noqon shaaha jaamsada shaaha Turkiga. Wallahi waa saas, shaaha Turkiga sidiisaa loo kariyaa jaamud, kadib biyo cad baa lagu dul daraa.
Kan xaggan kariyaa. Kan xaggan baa lagu kariyaa, waa electronic. Baalkan baa ku karinaysaa, kaasaa ku shubaysaa.
Exactly, and then markuu jaamud noqdo hadha tole biyo cad baad ku dul shubanaysaa. Caqli male kalkacyo caqli kaga yimid he.
Meeshaan mini bar yar baa yaal, mini bar yarka ah, laba xabo biya iyo laba koob.
Hanagu jijibin
Iyo baasha magaceedu muxuu ahaa? Noodle. Baashaan noodlekan way taallaa, oo free ah. Lows reer magaal oo xoogaa wax marsan yihiin oo aad adag. Meeshaan waa sariirtii, waa sariir yaroo king bed ah oo wax kala ayada dhan. Laba flamingo ama maxaa la dhihi jira swan oo isdhunkanaya meesha saarsan, shumanka laga sameeyey.
Ah, kala durkin baarada masaakiinta.
Darbigooda iyo waxooda iyo qaabka u sharxeen waa wax kale. Meesha xataa laba kuraas oo yar yaraa mataqaanaa la dhigay oo lagu talagalay banaanka kale in lagu qurxaysto. Kuwaana waa kuwii mataqaanaa ayaga dadka dhowrka xanuunaya oo kale isku kala bixin jireen. Waxyaalaha kale oo hotelka aan ku doornay wax ka mid ah kala ay tusayaan meeshaan.
Aan kaga helnay because hotelka markaan dooranayna wax information saa usii badan ma lahayn.
Ha, meeshaan waxaa ku yaala sauna ama Spa.
Sauna?
Ha, Sauna miyaa lahaa?
Sauna. Ha.
Sauna adoo qabow ama mataqaanaa qandaca baa dhex gelaysaa, adoo dumay baa kasoo baxaysaa. Waddankan Thailand asagaaba sauna iska ah oo banaanka haddaa u baxdid wax yar waa dulmaysaa. 2 saac banaanka markaa joogtidna waa shiilmaysaa step step, laakiinse halkan gurigaaga ku shiilmaysaa. Kuleylka banaanka lagu dhibsanaya banaanka baa mataqaanaa gudaha kusoo dooranaysaa. Xaggan waxaan ku haysanaa onsen. Yani waa hotelka ugu horreeya aad degno oo onsen leh. Waa barkad yara. Habeenkii oo kale marka la gaaro, leerarka oo kale waa bedeli ka dhaha meesha hoose. Biyo bulbulan oo hoos bay kasoo bixi karaan oo kale, jacuzzi iyo waa bedbedelan ka dhaha, qaar kale qaar bartaa ka dhigan ka dhaha. Waxayna haysataa viewga magaalada oo dhan baa halka ka daawanaysaa si ay ujeedaan. Yani waa view aan inaba caadi ahayn magaaladii oo dhan. Habeenka hadda mataqaanaa hadda ma muuqato, laakiinse habeenkii marka magaalada xoogaa mugdi noqoto, wada leerar bay noqonaysaa meesha dhan. Waxa fantastic ah oo hotelkan marka mataqaanaa raadinanay aan saaid ugu dooranay waxa weeye sariirta gadaasheeda ku taalla oo sariirta lagu seexdaa hotelka waa sliding bay leedahay. Adoo jiifa baa banaanka ula soo baxaysaa, meeshan balkoonkaa baa la imaanaysaa. Meeshaas ujeedaan waa meelihii slidingka. Hadda qaabka ay u taraaraxayso iyo waxaas o dhanna waa ay tusi doonaa.
Jecliyaayey jidkii qoraxay, jecliyaayey dhanaanu la jaray, jecliyaayey jidkii
Hadda restaurantigan baa nimid saa u wareegnay. Asagaan aragnay wax naga qanciya magaalada. Waana kan ugu caansan. View wuxuu haystaa kan ugu amazingsan oo magaaladan yartaa ah. Magaaladan yartaa lakega yarkaa baa udhexeeya oo guryaha iyo restaurantyada dhan ku hareereysan yihiin. Cuntadeeduna pork bay u wada badan tahay. Ninkii odayga ahaa marka hadda anagu waxa basteeleysanay oo
Waxaan dalbanay
kalluun iyo
iyo wax la jira.
Iyo wax la jiro mushroom ah, mushroom madmadow inay nagu soo qariyaan baa laga yaaba. Ha, marka intaasna waa arkanaa. Markay noo timaadana waa tusanaa qaabka u eg tahay. Kabacdi magaalada ku foofi doonaa. Maxaa leedahay?
Yes. Waxaan leeyahay magaaladan jawigeegu zaaid u qurxeeya, roobrob weeyaan. Yacni waad ka dareemaysaa calmness, laakiin dad ma jiraan. Yacni I don't know, waan cabcabsoonayaa somehow because waa meel zaaid u degan, aamusan, qof ma joogo. Waxaan dareemayaa annaga mooyaane qof kaloo ajaanibna magaalada joogo.
Cuntadii baa hadda noo keenay si ay ujeedaan. Bariiska wadankii oo caadiya, bariiskii digirta lagu dari jiray oo madow. Halkan kalluun weyn baa noogu jira. Meeshaan chicken madow oo ay dhaheen tradition. Weligay black chicken ma maqal. Shaahan free ahaan baa naloo siiyey oo asaga waxay dhaheen yani maadaama mataqaanaa dadka markay meesha imaanayaan oo cunto cunayaan, free baa u siinaa. Ilama macaana, aniga wax kale iga dhamay.
Doonta ma raacaynaa gudaheega iyo marka la dhex fadhiyo jawigeega siduu egyahay waan tusi doonaa insha Allah. Shaah baan loo keenay, shaah baa la cabayaa meesha gunteeda. Yacni waxaan dareemayaa inaan China camal bay meesha u egtahay. So waa amazing. Leero yara wada casaanaa shidan meeshu, waa bilan cadeen. Inkastoo aan soo lugo'nay oo ay ahayd in doomahan oo dhan wada shidmaan oo meesha dhan iftiinto, laakiin imika taa raacna waa iftiimaysaa at least wax dhexdeeda.
Doontii baan hadda dhex saaranahay, soo fulnay. Qofka Baan Ragtaa yimaada oo doontan aan habeenkii raacin, safarkiisu ma dhammaystirna. Baan Ragtaay safarkaaga waa qab iyo waxbaa ka dhiman. Lacag yar oo 300 lacagtooda waa lagu soo raacaa, $7 meelahaasa. Shaah baa kuu free ah kugu jira. Waa soo fuulaysaa, 40 daqiiqo bay meesha webiga magaalada ku hareersan oo dhan kugu wareejinayaan. Meelaha mataqaanaa photogenic iyo dhan bay ku geynayaan. Waa meel yaroo iska wax kalaa. Leerarka yarka oo gaduudka baa geesaha ka suran. Hadda waa cidlo cidlo oo annaga keliya meesha ku jirna webiga, laakiin mararka mataqaanaa dalxiisayaashu aadka u badan yihiin, yacni meesha vibekeeda oo dhan baa qurux badnaatay, wada guduud buu meesha dhan wada noqotaa.
Doona fara badan baa meesha jooga. Doontan waxay unique ku tahay ama ay khaaska ku tahay waxa weeyaan waa doon yacni gidigeega horta wada loox, wax kale laguma dardarin. Kor ilaa iyo hoos wada loox. Markaasay waxay u egtahay nature, no, waa natural way bay u egtahay, yani wax run loo sameeyey, doon gacan lagu sameeyey oo dad yani old old version bay u eg tahay. Midda kale waxa weeyaan machine waxaa malaha automatic maaha, waxa weeyaan manual, gacmaha lagu wadaya sidii wadanka waa gacmahaasa loogu wadayaa.
Badalkii alwaax laga sameeyey weeye.
Weyn.
Saakii waa subaxii noogu dambeysay. Hadda waa aroortii 9-kii. Hotelkayga checkoutkiisa 3 saac kabacdi waa sameynaynaa. Meel hotelkayga u dhow waxaan kasoo karaysanay waa dhar traditional ah oo waddanka Chinaha uu Dhaqan u leeyahay. Magacooda waxaa la dhahaa kimono. Dadka inta garanaysa garanaysa. Rag iyo dumarba wax isku eg baa la wada xiranayaa. Wax yaroo iska cool ah, photogenic-ga.
Yeah. Dukaan yaro halkanaa lagu karinaya dharka. Waad galaysaa dukaanka, waad isku qiyaasaysaa, waad daawanaysaa, wixii ku cajibeed ka dooranaysaa. Bacdeen waa lagu gelinayaa dharka. Saacad baa lagaa karinaya. Saacadda waxaa laga kariyay 350 baht.
Oo Lacagtooda.
Yes, wax badan maa. Waa mise joogtaa dollar?
Waa $8 meelahaas wey.
$8 ba hal saac lagaaga karinaya. Waxaan meesha laga soo karaysanaya dharka iyo meesha ay maxaa shaahu ka baxona waa jaar. Meesha shaahu ka baxo waa meeshaan degannahay annagu, hotelkeena ku dhex yaallo. Markaas meeshan shaaha bay dadku inta badan sawiro ku galgalaan. Farmkay ku galgalaan oo beerta ah, iyo waxay ku galgalaan meelahan maxaa la dhahdaayey, sida u eg maxaa villada slot.
Resort. Waa meel yaroo Cool ah, qasri qasri ah camal.
Qasri, qasri ah. Ya, meelaha qasriga u egna way ku galgalaan dadku. Meesha shaahu ka baxana way ku galgalaan. Marka waa meel saa aad u qurux badan.